Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ma dhaba in Ruushku haatan uu usoo bandhigayo aqoonsiga Somaliland wadamo dhowra? Maxayse tahay sababta keenta haatan in la saadaaliyo in Ruushka uu kusoo biri karo safka aqoonsi raadinta Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabadan iyo waxa ay ka dhigan tahay haatan. Maxaa isku soo aadiyey dhaqaayada sii xoogeysanaya ee gobolka Geeska Afrika? Warbixin dheeraada, gorfeen iyo falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadale warkeena ku daawan doontaan mid kamid ah saddexda mas-uul ee ugu sarreysa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu iska ceeriyey baasaboorkii dalka Kenya. Haddaba maxay tahay sababta keentay? Xiriir nuuce ayaase ka dhexeeya dhowaan horisaagii dowladda Soomaaliya oo ku samaysay wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya? Sidoo kale tallaabadan oo qaaday mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka. Jubbaland war ayay kasoo saartay kulankii Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ku dhex maray magaalada markaasi lagu magacaabo Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliya tallaabo lama filaan ayay qaaday, waxaana ay soo bandhigtay qorshe ay ku tilmaamtay guri istiraatiijiyadeed oo xasaasi ah. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa habeenimo markaasi Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegantahay 3da bisha 8aad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawada, ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka, like garee, share garee oo la sii wadaag asxaabtada artayna qaybta faalada nugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku biloawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lasoo werinayaa oo xogo hoose haatan ay soo dusinayaan inay bilowday galaangal xoogan oo ku aadan sidii ay ku heli lahayd garab waa garbo lama filaan oo markaasi ka tirsan wadamada bahweynta ee caalamka, kuwaasi oo haatan si weyn markaasi la filayo inay ugu ololeeyaan qorshaha ballaaran ee ku aadan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Saa laga soo xigtay la wareedyo wargala, dowladda Somaliland ayaa bilowday galaangal xoogan oo markaasi ay doonayso inay haatan kula xidhato islamarkaana cilaaqaad kula yeelato dowladda ee markaasi waa dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha sida weyn u waa sida weyn markaasi dunida looga aqoonsan yahay, islamarkaana sidoo kale waxay ka mid tahay amase waxay tahay dalka labaad ee waa ugu awooda badan guud ahaanba caalamka. Dowladda Somaliland ayaa ila wareedyo wargalo waxay haatan si toos u xaqiijinayaan inay bilowday oo ay kordhiso islamarkaana si weyn u dardargelinayso dadaal xoogan oo ay ku jirto sidii markan ay arrintaasi qayb uga noqon lahaayeen wadamo dhowra, islamarkaana sidoo kale loogu soo dari lahay waddanka markaasi lagu magacaabo Ruushka. Ruushka ilaa iyo haatan si rasmi uma uusan saacin markaasi qorshe gaara uu ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee haddii uu kusoo biro garabka aqoonsiga Somaliland, waxay arrintani noqon kartaa guul lama filaana iyo sidoo kale mid si weyn u kordhin karta haatan dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada militariga aadka u xasaasiga ee markaasi qaybo ka mid ah Somaliland ka socda. Isbahaysiyada caalamka ayaa doonaya haatan si weyn u kordhinaya markaasi dadaalkooda ku aadan sidii Somaliland ay ula xiran lahaayeen. Ruushka ayaana ka mid ah wadamada caalamka ugu awooda badan. Haddii uu haatan kusoo biro safka aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, dad badan oo u dhuunduleela ayaa ku tilmaamaya mid kamid ah gulihii ugu taariikhsanaa ee markaasi arrintan ku saabsan, islamarkaana ay ku tallaabsatay Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaajina maanta si rasmi ayuu u celiyey dhalashadii waddanka Kenya kadib markii dhowaan laga soo celiyey dalkaasi. Jibriil oo tagay xarunta safaaradda ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku leedahay safaaradda Kenya, ayaa geeyey dhalashada dalkaasi oo haystay muddo 20 sano ah, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id. Ujeedka socdaalkee waxau ahaa inaan safaaradda u celiyo dhalashadii Kenya ayna haystay muddo ka badan 20 sano, iyagana ay ku sheegeen inay tahay mid aan beeg ahayn, ayuu yidhi Jibriil Cabdirashiid Xaajo arrinta ka hadlay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa shaaca ka qaaday in markii uu arkay caqabadaha soo kordhay iyo dhibaatooyinka la xiriira isbitaalka baasaboorka Kenya uu go'aansaday inuu dib u celiyo islamarkaana uu si rasmi uga tanaasulo dhalashada dalka Kenya. Waxa uu xusay in go'aankaasi uu ka turjumayo kalsoonida uu ku qabo dalkiisa, islamarkaana sidoo kale hadda dib markaasi uu u adeegsan doono baasaboorka Soomaaliga, sida markaasi uu sheegay. Sidoo kale waxa uu si raacay dowladda Kenya iyo dadkaasi waa dowlad aan walaalanahay oo aan saaxiibana, duruufo hadda soo cusboonaaday uunbaa keenay xiriiriga hadda jira, ayuu yidhi Jibriil Cabdirashiid Xaajo oo arrinta ka hadlayay.
Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu si dhow markaas ula socdo cabashooyinka la xiriira sida loola dhaqmayo qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ka dega garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta ee Nairobi, isagoo xusay in mararka qaar laga qaado baasaboorradooda, waxaana uu ku taliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dalkooda ayna iska celiyaan dhalashada Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka waa Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari laga soo celiyay dalka Kenya, islamarkaana sidoo kale xayiraad socdaal ay saartay dowladda Kenya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay, dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah, dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go-aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay, in muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah ay halkaas ku noolaayeen, ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh dalka Kenyana runtii aada usoo dhaweeyeyo, maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufa hadda soo cusboonaaday unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladaan walaalanahay oon saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah ra-isul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go-aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu ay nagu filaan doonaan keeni aan haysana ee buluuga ahaa uu nagu filaan doono hadda kadib, Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan, usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan, ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluuga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegaya airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Docda kale, daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey kulan xasaasi oo 29-kii bishii hore madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaato wafdi culus oo ka socda golaha Koongareeska Mareykanka iyo safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Kulankaasi waxaa ka qayb galay ilaa 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka, sida ay shaacisay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Bayaanka sida lagu sheegay, kulankaasi waxaa looga hadlay iskaashiga Jubbaland iyo Mareykanka ee la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kale oo lagu soo qaaday taageerada Mareykanka ee amniga iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Dhankooda, mas-uuliyiin ka socda dowladda Mareykanka ayaa markaasi bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee Jubbaland ku bixiso la dagaalanka argagixisada, maadaama muddo dheer oo sanado ah ay dagaal kula jirto khawaarijta laayaanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay bogaadiyeen gurihii ugu dambeeyey ay gaareen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab qaybta Jubbaland, kuwaasoo iyagoo kaashanaya Africom fuliyey howlgallo wadajira oo waa lagu wiiqay awoodda kooxda argagixisada laayaanka Al-Shabaab. Dhanka kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa uga mahad celisay dowladda Mareykanka taageerada joogtada ay muddo dheer u fidinaysay shacabka Soomaaliya. Si kastaba noqotay, kulanka Axmed Madoobe waxaa ku heliyay xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya, Iyo Mareykanka, iyo Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, wakiilka Jubbaland ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxay qaaday tallaabo aad u xasaasi ah, taasi oo si weyn saameyn ballaaran u dhalisay, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn wax la isaga weydiinayo. Arrintaasi ayaana ku saabsan ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, gaar ahaana xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho ee xabsiga dhexe, kusoo bandhigtay boqolaa waa ku dhowaad 100 qof oo rayida, kuwaasi oo loo sameeyey tababaro ballaaran oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xoojinta xaaladaha ugu dambeeyay ee gobolka. Arrintan ayaa dhalisay in haatan la baro dadkaasi farsamada gacanta, islamarkaana sidoo kale lagu tababaro sidii markaasi iyagoo xirfad wata ay markaasi uga bixi lahaayeen xabsiga, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafada ay soo saartay Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ama goobta hadal kooban ka jeediyey, waxaana uu yidhi sida tan.
Taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ku-xigeenka xeraalyaha, agaasimayaasha, ku-xigeenada taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gudoomiye Jawaahir, gudoomiyaha ururka jaalidaha, qof kasta oo joogo magaca uu ku joogo iyo mansibka ku joogo ayaan salaamayaa. Waxaan si kali laaba u salaamayaa dhalinyarada maanta qalinjibinaysa ee xafladan qiimaha badan loo sameeyey, sharafna noo ah inaan kasoo qayb galno, aan idiin imaano, runtii muujiyey astaanta cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka tarjumaysa in xabsiga uusan ahayn goob dadka lagu ciqaabo, laakiin ay tahay bilow nolol cusub qofka uu ku soo bedelan karo dhaqankiisa, bulshada uu ku soo celin karo wax u ah horumar, bulshada uu ku soo celin karo wax nafci u ah, bulshada uu ku soo celin karo in waxa shalay ka dhacay aysan ahayn wax fiican, fursadna ay tahay qofka inuu ka fikiro maalinta uu xorriyadda haysto. Waxaan runtii fursaddan qaaligaa uga faa'iidaysanayaa Jenaraal Xaamud tillaabada hadda ugu dambeysay uu muujiyey, uu horteenu ku soo bandhigay dhallinyarada korontada baratay. Waxaa runtii jirta baahi badan oo loo qabo dadka xirfaddaas bartay. Kama yara dadka xirfadaha bartay xarqaanka, laakiin waxaan ballan qaadayaa taliya anoo qaadanaya tillaabadii hore u qaaday in runtii xukuumaddu wasaaradaha ay ka shaqeeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee kaharabada ama farsamada bartay aqoonta korontada ee ugu horeysa Wasaaradda Cadaaladda in dhallinyaradaasi lagu meeleeyo. Waa ballan qaadayaa, waana ka shaqeynayaa. Waxaan kaloo runtii iyaduna ballan qaadaynaa dhalinyarada baratay xirfadda xarqaanka in iyaguna ay ka qaataan boosishinada ay munaasab u tahay ee hay-adaha hadda ku hoolan tolista ciidanka dharka ciidanka qalabka Soomaaliyeed, qalabka sida Soomaaliyeed oo dhan, in ayagana fursadaha ay ka mudan yihiin ayagana la geeyo. Hadal badan horaa loo yiri. Waxaan runtii hadalkayga kusoo koobayaa dhowr arrin oo aada muhiim u ah. Waxaa laga hadlay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta bartay xirfaddan ay naga caawisay hay-adda Kalkaal Kaalo, ay ku mahadsan tahay runtii wanaagga ay qabteen iyo shaqada runtii ay u qabteen dhalinyarada Soomaaliyeed, ay ku dhex jiraan dhalinyaro u baahan ama ay u dhiman yihiin waqti kooban xabsiga. Waxaan ballan qaadayaa runtii in inta yar ee kooban ee xabsiga idiin dhiman inaan madaxda qaranka codsigiina aan gaadhsiino, kana shaqeyno in fursadda laydiin siiyo inaad fasax heshaan in si aad ugu biirtaan noloshiina. Waan ka wada shaqeyn doonaa insha Allah taliska iyo annagaba. Waxaa kaloo runtii aada muhiim u ah bulshadun inay aada u ogaato muhiim ay tahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waxaa maanta aan ka hadlayna waxay tahay aqoon. Qofka wax bartay iyo kan aan wax baranin marna mujtamaca gudihiisa ma sinna.
Waxaan marka dhallinyarada kula dardaarmayaa maanta fursaddan qaaliga helay inay u noqdaan tusaale ka tarjumaya dhallinyarada kale ee soo socota, ee fursadda maantana loo abuuray in 30 qof tababar loo bilaabi doono, in lagu tartamo, in dhallinyaradaas la sugto oo la yidhaahdo dhallinyarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka imaanaya annaga ayaa shaqo siin doono. Taana waxay u tahay tusaalo idinku aad fulin kartaan. Haddii laakiin aad noqotaan dhallinyaro wakhtiga la geliyey, maskaxda la geliyey iyo sida maskaxdooda loo shiilay aan ummadda uga faa'iideynin, fursadda qaaliga hortaallana aysan muujinin, wax badan ayaa laga yaabaa inay hallaawaan, sida loogu talagalay aysan noqonin. Marka dardaarankayga waxa waaye, fursadda qaaliga maanta aad heli doontaan, qofka ugu horeeyo fursaddaasi qaaliga helo, in ay noqoto fursad lagu tartamo, bulsho weynta Soomaaliyeedna ay dhahaan annagu waxaan wax ka qaadanaynaa dhallinyarada meeshaas wax ku soo baratay. Aad ayaan idinkaga rajeynaya inaad fursaddaasi qaaliga ah aad ka faa'iidaystaan. Dhanka kale, waxaa laga hadlay arrimo fara badan. Maamo Jawaahir ay ka hadashay. Runtii waa lagu hoolan yahay wax badan oo hadda meeshaan looga hadlay, ay ugu horeyso arrimaha tacadiga loo geysanayo xarumaha dhaqan celinta ah ee ka furan gudaha Soomaaliya. Keliya kama furno Muqdisho, dowladdu way ku hoolan tahay. Wasaaradda cadaaladda iyadoo la kaashanaysa dhammaan hay-adaha ay quseeyaanna arrintaasi runtii waa lagu hoolan yahay. Shuruuc ayaa laga diyaariyey, shaqooyin ayaa ka socda. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhowaan in arrimahaasi aanan dib dambe looga hadli doonin, iyadoo loo marayo waddo sharciyeed laguna xalinayo mashaakilaadka ka jira gudaheedii. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii aan aad u adkeeyo, xukuumadda Dan Qaran waxay u hoolan tahay mar kastaba, har iyo habeen, dadka ku xiran xabsiyada. Waxaa runtii mahadda Ilaahay ah in maanta uu nala joogo Taliya Xaamud, oo mar kasta iyo goob kasta oo la joogo kaga hadlaya dadka xabsiga ku jiro sida carruurtiisii guriga u joogo oo kale ah. Qorshooyin ayaa ka socota, qorshooyin ayaa laga wadaa. Xukuumaddu waxay ka qaadanaysaa tillaabooyin aad iyo aad u farxad gelin doona mujtamaca Soomaaliyeed. Waa run, dalka duruufo adag ayuu marayaa, haddana dalku wuxuu gaaray horumar wanaagsan. Waxaa loo gudbay Soomaali in iyadu isku tashato, waxaa loo gudbay Soomaali in iyadu wax qabsato. Maanta marxaladda aan soo gaarnay waa marxalad juhuud Soomaaliyeed aan ku soo gaarnay. Inta badan way jiraan kaalmooyinna la kaalmeeyo, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah in xabsiga Soomaaliyeed uu noqon doono goob loo yimaado. Qofka soo aado ma dhahayo xabsigu waa meel fiican, ma dhahayo waa meel xun, laakiin waxaan leeyahay waa meel runtii mujtamaca qofka ka soo dhex aada lagu soo islaaxin doono, wax badanna ka bedelnaan doono inta hore uu ahaan jiray. Gabagabadii barnaamijka, maadaama saaka waqti hore meeshaan la yimid, 1 sac subaxii la yimid, haddana saacaddu 12-kii marayso, waqtiga oo aad u yar, waxaan rabaa si kali laabaa runtii inaan ugu mahadceliyo runtii taliyaha oo muddada yar ay koobneed uu joogay muujiyey isku tashi, muujiyey horumar, muujiyey wada shaqeyn joogto ah uu la leeyahay wasaaradda cadaaladda. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taliska qaybihiisa kala duwan ay ugu horeeyaan baxda Onkod, baxda Baambeyda iyo dhammaan dadka ka shaqeynaya, wiilal iyo gabar. Wakhtiga yaray koobnaa uu taliyaha joogay sida isbeddelka weyn ee loo sameeyey, aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo cid kasta oo ka garab istaagta hay-addan, caawisa dhallinyarada Soomaaliyeed duruufta haysata. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Maanta meesha aan joogno waxaan u malaynayaa waan ka soo baxnay hoteeladii lagu dhex shirayay gudihii Muqdisho. Waxaan joognaa taliska ciidanka Kilomitir 7. Waxay taa daliil u tahay in amniga Muqdisho uu noqday amni lagu faani karo. Waxaan marka u hambalyeynayaa ama u bogaadinayaa ciidamada qalabka sidaa meel kasta ay joogaan, runtii marxaladda ay soo gaarsiiyeen dalka iyo horumarkaa la gaaray. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo har iyo habeen ajandaha ugu muhiimsan ay tahay hor yaalla in amniga magaalada uu noqdo amni lagu tashan karo. Taliyahana waxaan dardaaran ugu tagayaa, aan leeyahay: taliya, waxaan kugula dardaarmayaa Aayadda Ilaahay qur-aankiisii ahayd, "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu." Taliye, ummadda Soomaaliyeed way qirsan tahay wanaagaagii. Goob kasta aad tagtid, wakhtiga aad tagtid, in runtii isbeddel weyn aad ka samaynaysid, Ilaahay ajri aad kaga raadsanaysid. Annagana waxaan leenahay Ilaahay ajirka aad ka raadsanaysid insha Allah waad heli doontaa. Wasaaradda Cadaaladdana way kugu garab taagan tahay, waana ballan qaadaynaa har iyo habeenba taliyaha inaan ku garab taagno wanaagga uu samaynayo. Waa run, arrin lagu faano weeye in maanta marka aan soo gelaynay gabdho dhalinyaro ah, aad runtii u akhlaaq fiican, wanaag badan ay ka muuqdeen, in ay ku soo biireen taliska ciidanka. Sharaf ayay noo tahay annaga Wasaaradda Cadaaladda markaan nahay, horumar ayay u tahay dalka. Waxa ka jiray gudaha xabsiga oo runtii baahiyo badan ka jiray, in gabdho badan loo baahnaa inay xarumaha qaar ay joogaan, runtii waxay u tahay isbeddel weyn. Annagana ka wasaaradda cadaalad ahaan waxayna dhiirigelinaysaa in arrinka la yidhi waxaa la rabaa sinaanta, in taliyaha booskii uu mudnaa inuu naga buuxiyo. Marka waa ugu mahad celinayna taliyaha arrinka ay aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhankiisa, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Genaraal Xaamud ayaa isaguna ka hadlay goobta, waxaana markaasi uu si toosa arrintaas uga falceliyay, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay tallaabooyin xasaasi oo markaasi ku saabsan arrinta markaasi saameynta ballaaran leh, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya.
Waxaan salaamayaa wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, gudoomiye ku-xigeenka duqa magaalada, taliya xigeenada ciidanka asluubta, ku-xigeenka xeraalyaha guud, hanti dhowraha waa naga tegay, asna salaanta waan ku daraynaa, gudoomiyaha diasporada, wakiilka Amiin Ambulance oo asaga ka wakiil ah dhakhaatiirta iyo jaamacadda Aljaziira iyo ganacsatada daawada. Waxaan kaloo salaamayaa wakiilka ka socda UN ATMIS ka socda, asna waa salaamayaa. Wasaaradda qoyska agaasimaheeda guud iyo agaasimayaasha kale ee ka socda wasaaradaha kale hadda aan ka arkayo kule wasaaradda cadaaladda. All protocol observed. Haddii aan dad ka tegay, raali haliga ahaado. Maanta annaga sharaf ayay noo tahay inaan maanta soo bandhigno dhinaca ka mid ah dhinacyada quruxda badan. Yani inta badan qofka bani aadanka waxyaalo qalad ah markuu galaa lasoo bandhigaa, laakiin maanta markii aad wax fiican aad soo bandhigteed, maanta idinkana aad farxadda nala wadaagtaan, farxaddaasna waxay maanta si dheeri ay ku tahay dhallinyaradan yaryar aad arkaysaan da-dooda xataa inaysan 20 gaarin, kii u bataa 22 jira maanta, oo ayaga lix ka mid ah weliba waa xabsiga waa dhamaysteen, magaaladay ka imaadeen oo way baxeen. Marka dhallinyaradii oo maanta shalay dembi soo galay dartiisa xabsiga loo soo geliyey, waqtigoodii u dhow yahay, laga fikiray inta waqtigooda uusan dhammaanin in vocational trainingka wax laga baro, tacliinta kaloo caadiga ahaydna wax laga baro. Marka waa mahadsan yahay shirkadda fulise ee Kaalo, hay-addaas local NGO-ga way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo asagana maalgelinta lahaa, oo hadday ahaan lahayd yani dhismahan iga dambeeya hadday ahaan lahayd oo ayaga ay dhiseen, iyo hadday ahaan lahayd barnaamijka maanta oo qalabka lagu guddoonsiinayo dadkan intaba. Marka dhalinyarada ayagana waxaan leeyahay maanta inaan intaasoo qofood sidii intaasoo habeen, intaasoo maalmoodaan soo jeednay in xafladan maanta la sameeyo. Haddaan asluubna anag tacabka naga galay, qarashka naga galay, dadaalka naga galay, intaas inaan idinla faraxno, maadaama aad ku naqanaysaan bulshadii oo shalay aad qaladka ka soo gasheen, haddana laakiin inta aan laidinku ciqaabin ee wax laidinku baray. Marka idinkana sharaf gaara idin tahay maanta. Anakana runtii meeshaan kursigan ani fadhiyo kulley maanta qofkii fadhiyo waa meel cibaado waaye, ama meel aakhiro lagu tagay ama janno ama lagu tagay maaragtay meel kale waay. Waayo qof bini aadana qofkii loo dhiibay wax culusaa loo dhiibay. Ciidamada kale waxaan kaga duwanaa annaka bini aadanna loo dhiibay. Bini aadanna inaad daryeeshid caafimaadkiisa, amnigiisa, dhaqankiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, xuquuqdiisa. Yani waxaa ka ratibmaya markii inta lagu qoro bani aadan muxuu u baahan yahay, Sida shareeca islaamiya ay tire, wax la soo koobi kara ma aha. Marka intaasoo dhan dadkii fulin lahaa waa ciidanka asluubta. Waa marka runtii haddaynan helin gacanta ururada bulshada, ganacsatada, bangiyada, hay-adaha, yani ha ugu dambaysa dowladda, yani dadka ka horeeya maanta inay nala qaadaan ciidanka asluubta oo maxaabiista ku howlan waxa waaye dadka bulshada haldoorka ku leh, hadday ganacsato ahaan lahaayeen, hadday aqoon-yahano ahaan lahaayeen oo bah waxbarasho ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen bahda dhaqaatiirta, hadday ahaan lahaayeen bah anaga wax walbaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay fikirkaan u baahannahay in fikir nala siiyo asluubta Soomaaliyeed oo intaas oo kun oo qof gacanta ku haysa seen rabnaa inay noqoto, yacni yaan rabnaa inay ka mid ahaadaan, saraakiisheeda waa noocee, askarteeda waa noocee, xarumaha ay leeyihiin dadka ku hayaan waa sidee, in lais dhaho oo arrinta aysan noqonin wasaaradda cadaaladda iyo taliska asluubta keliya aysan noqonin, laakiin ay noqoto national agenda, qaranka inuu asaga qaato national agenda. Asluubta maanta meel bay taagan tahay, meeshaas in laga dhaqaajiya la rabaa. Itijaahan leena anaka, itijaaha aan u dejinay in aqoon lagu hogaamiyo, in caafimaad lagu hogaamiyo, in dadkaas maxaabiista cala aqal waxay awoodi karaan oo ay ugu yar tahay in qoraxda la keeno. Waxa ugu yar waa in maxbuuska maalintaas uu helaa hal saac uu qoraxda uu fadhiyo. Marka caafimaad baa jira, daryeel kalaa jira, cuntaa jirta kan. Marka howlahaas dhan ayaana saaran. Runtii itijaahi waa haynaa, gacansiinta idinkaa idinka rabaa, idinka inaad noqotaan dadkii oo u doodi lahaa asluubta oo ambassadors u noqon lahaa oo dhihi lahaa dowladda iyo inta kale ee maanta ganacsatada ee awood u leh ee aan ka warhaynin asluubta waxa ay u baahan tahay inaad u gudbisaan, idinkaa idinka rabnaa. Marwe Jawaahir way xustay arrinta dhaqan celinta oo ka furan magaaladan. Dhib badan ayaa ka jira, waa dareemi karnaa, laakiin wasaaradda ayaa waxay ay wadaa hadda sharci oo lagu xadaynayo oo waxaas lagu maamulayo. Taasita waa la dareemay qaladkeeda. Marka xagga firfircoonida waxaa waaye, yani firfircoonida waxaa waaye anaka hadda kolley aniga dhinaca oo wasaaradda qoyskana waa kulannay. Yani markii laga soo tago wasaaradda aniga imaamusho ee cadaaladda, marka laga soo tago wasaaradaha kale aan isku dhownahay, yani wasaaradda qoyska waa ka wada hadalnay arrimaha xuquuqul insaanka in ayagana ay wax naga siiyaan. Sidaasoo kale waxaan xusaa wasaaradda caafimaadka iyadana oo saaxiib la ah ciidanka asluubta, ayagana waa xusaa. Marka xagga ciidan qoristana anaka hadda kolley gabdhihaan ka bilaabnay, maadaama meesha gabdhaha ay mudan yihiin. Yani markaan fiiriyey yani ciidanka qeybihiisa kala duwan, yani waxaan aragnay marka in xoogaa yar gaabis ka jiro. Marka kolley gabdhihii yani hadda waxay ku jiraan yani processkii recruitmentkii ay ku jiraan, waa ka bilaabnay. Maama Jawaahir, taasaan kugu bishaareynana insha Allah. Midda kale ayadana waa codsi noo maqan oo dowladda noo jiro waay. Anaka waxaan rabnaa inaan jaamiciyiin oo levello kala duwan leh ee asluubta ay ku soo biiraan oo aan u tababarno. Taasna budget ay u baahan tahay. Wasaaraddana waa la socodsiinay, ilaa ra-iisul wasaaraha waa la socodsiinay. Waan sugaynaa inaan helno ogolaanshihii oo inna loo sameeyo, waayo haddaan aqoon lagu hogaamin asluub aan dhahay ma dhihi kartid. Asluub waa aqoon, asluub waa qofka inuu cala aqal xataa yani arkaan islaamka garanaya, xataa cala aqal, xataa haddii aad wax kale fursad inaa arkaan islaamka aad garan kartid. Marka maadaama maanta annaka suuqa, yani suuqul camaala, marka sidaan loo fiiriyo laga heli karo mathalan dhowr boqol oo masters ah oo shaqo la'aan ah oo ogol inay kusoo biiraan ciidanka asluubta, maadaama ay jirto inaan anaga fursaddaas aan ka faa'iidaysano oo dadkaas aan kusoo darno ciidanka asluubta. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanayna fariintaas naga gaarsiiyey hal sano kadib. Maanta waa 2da Agost waay, 2da Agost 2027 haddii Ilaahna gaarsiiy, asluubta noocan ka rabna sidaa waay. Waxaan ka rabnaa nooc jaamiciyiin ay ka buuxaan, ay gabdho iyo wiilalba ay ordayaan, ay dadka khidmayn karaan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad meeshaan aan uga mahad celinaynaa Kaalo oo yani barnaamijyada ay noogu wado dhammaan gobollada. Bishii hore waxaan kusoo xirnay isla tababarkan oo kale aan Baydhabo aan kusoo xirnay. Wax kale aan ku daraay ma laha. Maanta waa isbarane.
Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada, qaybta faalada aragtada nugula muuqaalka soo asxaabta bogana soo follow garee. Nabadgalow, nabaadino kulantaa, amaana Allah.